Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay wafdi ballaadhan oo ka kooban xildhibaano islamarkaasina ka socda dalka Uganda. Kulankani waxaa madaxweynaha ku helinayay ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire. Kulankani oo warbaahinta dibadjoog ka ahayd ayaa intii uu socday waxaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada waddan. Markii uu kulankani soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey qodobada iyo arrimaha laga wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire.
Waxaa saaka halkan inoogu yimi oo soo booqday madaxweynaha wafdi ka kooban xubnaha baarlamanka ee dowladda Uganda oo soo sharfay madaxweynaha. Uganda waa waddan runtii cilaaqaad taariikhi naga dhexeeyo oo dad iyo mataqaana dhaqanbay naga dhexeeyo iyo maamulbay naga dhexayn jiray. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa halkan, madaxweyne aad iyo aad buu ugu soo dhaweeyey. Waxay nala joogayaan dhowrka cashee soo socda, waxay istarki doonaan insha Allahu dhigooda oo maantana kusoo dhaweeyey airportka. Wuxuu kaloo inoo noqon doonaa bilow cilaaqaadan isleenahay, wuxuu noqon doonaa mid wanaagsan oo dhinac walba ah, dhinaca dhaqan iyo dhinaca dhaqaalaba. Kale ka hadleen dee cilaaqaadkiina dhex mari kara, inaga dhexayn karaa. Iyaguna waxay u yimaadeen waa wafdi xogdoon oo inay xogagaal u noqdaan ayay noogu yimaadeen. Aad baynu u soo dhaweynaa, waa taarikh runtii wanaagsan oo hadda bilow inoo ah.
Xildhibaan Joniet oo ku hadlaysay afka wafdiga ee xildhibaanada ee dalka Uganda oo iyana geesteeda halkaasi ka hadashay ayaa tilmaantay.
We are a delegation from Uganda. Thank you so much, Somaliland, for welcoming us. We were very excited by your warm welcomes, and we are very excited about the shared history that we have as Uganda and Somaliland. And the most interesting bit is the political stability that we have been hearing of and we have seen, we've witnessed, and we are looking at equal partnership.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Ariel TV, Hargeysa.